Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa isbahaysi cusub oo ay wadaan dhismihiisa maamulada Somaliland, Itoobiya iyo Israa'iil. Haddaba muxuu yahay qorshaha isbahaysigan cusub ee ay wadaan Somaliland, Itoobiya iyo Israa'iil? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul siisay Puntland. Haddaba maxay tahay jawaabta ay siisay Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan Ciro oo ceeb weyn dhexda ka taagan kadib hadalkii Eric Trump. Haddaba muxuu yahay hadalka culus ee kasoo yeeray Eric Trump? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadan inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Isbahaysi cusub oo ay wadaan Somaliland, Itoobiya iyo Israa'iil ayaa soo shaacbaxay. Wargeeska Al Ambaad ee ka soo baxa dalka Urdun ayaa daabacay maqaal uu kaga hadlayo isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Israa'iil, Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wargeesku wuxuu sheegay in Somaliland ay si weyn u doonayso inay ku darto Puntland qariidadeeda si ay isugu diyaariso dhismaha dowlad weyn oo saameyn ku yeelata gobolka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa taageero iyo aqoonsi ay ka helayso Israa'iil, sida uu warku tilmaamay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in xilligan ay si xowliya u socdaan isbahaysiyada juqraafi siyaasadeed, islamarkaana ay soo baxayaan saddex quwadood oo ay siyaasadoodu isku dhowdahay, kuwaas oo kale ah Israa'iil, Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wargeesku wuxuu ku dooday in saddexdan dhinac ay wadaan istaraatiijiyad ku salaysan ballaarin tartiib tartiib ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya mashquulka caalamka si ay u beddelaan khariiradda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Sida uu maqaalka qoray, Israa'iil ayaa ballaarin ku samaynaysa degsiimooyinkeeda Daanta Galbeed, Itoobiyana waxay ku haminaysaa inay dib u hanato Eritreya, islamarkaana ay saameyn ku yeelato Puntland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Somaliland ayuu warku sheegayaa in ay muujisay rabitaan ah inay ku fido Puntland iyo deegaano kale si ay u dhisto dowlad xooggan. Maqaalka ayaa ku tilmaamay arrimahan qorshe si xeeladaysan loo diyaariyey oo lagu fulinayo marka ay dunidu ku mashquulsan tahay arrimo kale sida dagaalada Bariga Dhexe iyo xiisadaha gobolka. Wargeesku wuxuu sheegay in istaraatiijiyadan aysan ahayn mid ku timid si kadis ah, balse ay tahay mid si taxadir leh loo qorsheeyey, taas oo saameyn ku yeelan karta midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn cusub oo ku saabsan doorka quwadaha shisheeye iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab siisay maamulka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab culus siiyey Puntland oo dhowaan shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay caraqaladaynayso amniga guud ee maamulkaasi, iyada oo adeegsanaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. La taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland ee arrimaha amniga Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in ciidamada aanay ka amar qaadan Puntland, islamarkaana ay yihiin ciidan guurguura oo meelo kale laga xukumo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu xusay in ay mishaar siiso dowladda dhexe, islamarkaana ujeeddadu tahay in ay ku carqaladayso amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo hadba meel aadayo oo meel kale laga maamulo, sistem dowlina ma aha, adduunka wax ku dhaqmaana ma jiro, ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland ee arrimaha amniga. 1376 qof baa Puntland ku nool. Dowladda federaalka ayaa mushaar siisa uguna talagashay Puntland inay ku carqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda, ayuu yidhi la taliya Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay eedeyntan ayaa xusay in ciidamadaasi aanay dhibaato ku ahayn jiritaanka maamulka Puntland, Balse ay ka shaqaynayaan oo keliya amniga qaranka, sida uu ku dooday. Ma jiraan ciidan ka socda dowladda federaalka oo carqaladaynaya amniga Puntland, waa asgar ilaalinaysa amniga qaranka, ayuu yidhi Fiqi. Dhankiisa, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo haatan ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland oo isna ka hadlay arrimaha ciidamadan ayaa bogaadiyey doorka dowladda dhexe. Haddii ciidanka BSF iyo Danab aysan dowladda federaalka mushaar siin lahayn, way kala yaaci lahaayeen. Hadda 25-ka bisha ayay mushaarkooda qaataan, ayuu isna yidhi wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal. Si kastaba haatee, ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa duleedka Garowe ayaa dhowaan gudaha u galay magaalada Laascaanood iyaga oo wata gaadiidka dagaalka, waxayna ka qayb qaateen sugidda amniga madaxdii isugu tagtay magaaladaasi oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, iyaga oo kadib ku laabtay gudaha xiradooda militari ee duleedka Garowe. Ugu dambayntiina, Ciro ayaa ceeb weyn dhexda ka taagan kadib hadalkii Eric Trump. Sheegashadii dhowaan ay baahiyeen madaxda maamulka Somaliland ee ku aadaneyd in kulan guul ah uu dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wiilka madaxweynaha Maraykanka Eric Trump ayaa isu beddeshay mid dhalisay ceeb iyo wejigabax, kadib markii dhinaca Trump ay soo saareen warbixin ay ku burinayaan warkaas, iyagoo sheegay inaanu dhicin wax kulan oo rasmi ah. Afhayeen u hadashay Eric Trump ayaa Talaadadii si cad u beenisay wararka sheegaya in kulan diblomaasiyadeed uu dhacay toddobaadkii hore, taasi oo si toosa uga hor imaanaysa sheegashada ay suuqgeynayeen hoggaanka maamulka Hargeysa. Arrintan oo soo ifbaxday 5 maalmood kadib dhacdadii 22-kii Janaayo ayaa mugdi weyn gelisay dadaalka wafdiga Somaliland ee ahaa inay muujiyaan guul diblomaasiyadeed oo ay ka gaareen shirka Madasha Dhaqaalaha Adduunka, halkaas oo ay u tageen in ay ku xoojiyaan qadiyadooda aqoonsi raadista ah. Inkastoo baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood lagu faafiyey sawirro muujinayay madaxweyne Ciro oo gacan qaadaya Eric Trump, haddana hay-adda Trump Organization ayaa Talaadadii soo afjartay shakiga, iyadoo meesha ka saartay in wax wada hadal ah oo nuxur leh uu halkaas ka dhacay. Kimberly Benza oo ah afhayeenka Eric Trump ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: "Ma jiro waqti uu Eric Trump kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland, sidoo kale ma jiro waqti haba yaraatee uu kala hadlay arrimaha dekedda." Mrs Benza ayaa sharaxday in kulanka la sheegay uu ahaa mid ka dhacay qol ay ku sugnaayeen in ka badan 100 qof, islamarkaana Eric Trump uusan wax faalla ah ka bixin ama aqoonsan khudbaddii madaxweyne Ciro. Waxa keliya oo dhacay isisalaan, intaas uunbay ahayd, ayay sii raacisay hadalkeeda. Jawaabtan adag ayaa timid xilli maamulka Somaliland ay maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamiga ah siinaysay xog sheegaysa inuu jiro isfaham guul ah oo ku saabsan dekedda istaraatiijiga ah ee Berbera. Saraakiisha maamulka Somaliland ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in kulanka Trump uu ahaa mid aad u wanaagsan, iyadoo weriye Reuters ka tirsan uu arkay markii madaxweyne Ciro uu gelayay qolka ay ku sugnaayeen Eric Trump iyo madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Hase yeeshee, xogta ay heshay Somalia Today ayaa daboolka ka qaadaysa in hogaamiyaha maamulka Somaliland uusan ahayn martiqaad rasmi ah oo uu kaga qayb galay Madasha Dhaqaalaha Adduunka. Beddelkeedna, wararku waxay sheegayaan in wafdigu ay kiriisteen hoteel u dhow goobta shirka si ay u abuuraan fursado ay kulamo duceed ama kulamo ay ka helaan qaar ka mid a madaxda caalamka si ay sawirro ula galaan. Ilo xog ogaal ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu galay casho albaabada u xirnaayeen Arbacadii hore, isagoo ku dadaalay inuu sawirro la galo dadka magaca leh. Intaas kadib, kooxdiisa ayaa warbaahinta caalamiga ah oo ay ku jiraan Reuters iyo BBC waxa ay siisay xog marin habaabin ah si kulankaasi kooban ee aan rasmiga ahayn looga dhigo mid diblomaasiyadeed oo miisaan culus leh. Farqiga u dhexeeya sawirada lasoo bandhigay iyo beeninta kulul ee kooxda Trump ayaa dhaliil xooggan Ka dhaliyey falanqeeyayaasha gobolka. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.